Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu qaadanaynaa dersi ku saabsan dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Moxamed sala allahu calayhi wasalam, imaamka rusushu, wuxuu ku dhashay xaafadda Bani Haashim ee magaalada Maka aroor maalin Isniinaad, 9-kii bishii Rabiic al Awal, isla sanadkii ay dhacday dhacdadii maroodiga iyo 40 sano oo xukunkii Qaysar ah. Waa 20-kii ama 22-kii bishii Abriil sanadkii 571-dii ee miilaadiga, sida uu xaqiijiyey caalimka Moxamed Suleymaan Almasfuuri iyo cilmifalag yaqaankii Maxamed Baasha. Ibnu Sacad wuxuu wariyey in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii tiri: "Markii aan dhalay waxaa farjigayga kasoo baxay ilays ifiyey sarihii Suuriya." Axmed wuxuu Carbaad bin Saariye ka wariyey hadal sidaas oo kale ah. Waxaa kaloo la wariyey inay astaamo nebiga gogoldhig u ahayd ay ka mid ahaayeen, waxaana ka mid ahaa 14 sarood oo sarihii boqortooyada Faris ka mid ahaa oo dumay, dabkii majuusiga caabudi jireen waa damay, kiniisado ku yaala hareeraha harada Saawana way dumeen, haraduna waa gurtay. Sidaas Bayhaqi baa wariyey. Hooyadii isla markiiba waxay u cidirtay awowgii Cabdimudalib, iyadoo ugu bishaaraynaysa wiilka loo dhalay. Markaasuu isagoo faraxsan yimid oo inta qaatay Kacbada la galay oo u duceeyey, Allena u mahadnaqay. Cabdimudalib wuxuuna u bixiyey wiilkii Moxamed magacaan Carabta dhexdeeda markaa dhab looga aqoon, wuxuuna guday maalintii toddobaad sida ay ahayd caadadii Carabtu. Haweentii ugu horreysay ee nuujisay nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii kadib waxay ahayd Tuyeyba, oo ahayd gabaruu Abulahab xoreeyey, waxayna la nuujisay wiil ay dhashay oo Masruux la odhan jiray. Waxay nuujisay Xamse bin Cabdimudalib hortii, dabadiina Abusalama bin Cabdi al Asad Almaqsuumi. Waxaa caado u ahayd Carabta ku dhaqnaa magaalooyinka gudaheeda inay carruurtooda u diraan nuujisooyin reer miyi ah, si ay carruurtoodu uga fogeeyaan cashiga magaalooyinka, ayna jir ahaan iyo maskax ahaanba usoo adkaadaan, afka Carabigana inta ay yaryar yihiin ugu soo barbaaraan oo si fiican usoo bartaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa gadaal dambe loo xil saaray Xaliima binti Abi Du'ayb Asacdiya, oo ahayd qabiilka reer Bani Sacad. Ninkeedu wuxuu ahaa Alxaaris bin Cabdilcuza, laguna naanayji jiray Abukabsha, oo isna isla qabiilkeeda ahaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa walaalo iyo walaalooyin oo la isla nuujiyey. Waxay kala ahaayeen Cabdullaahi bin Alxaaris, Xudaafa ama Judaama bin Alxaaris oo loo yiqiin Ashayba, oo dhaqaalayn jirtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo Abu Sufyaan Alxaaris bin Cabdimudalib oo nebiga sala allahu calayhi wasalam in adeerkii ahaa. Xamse bin Cabdimudalib, nebiga adeerkii, waxaa nuujisay isla labada nuujisooyin Tuyeebe iyo Xaliima Sacdiya ee nuujiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sunanku si fiican waxay usoo gudbiyeen sida Xaliima iyo reerkeeda oo idin loogu galladaystay barako, durdur iyo ayaan wanaag markii uu Maxamed sala allahu calayhi wasalam la noolaa oo ay nuujinaysay. Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay in Xaliima ay ka sheekayn jirtay iyada oo uu la socdo ninkeeda iyo cunug yar oo ay dhashay ay ka baxeen tuuladoodii, iyagoo ay weheliyaan haween ay isku qabiil yihiin, iyagoo doonaya carruur ay nuujiyaan oo wax ku qaataan. Waxay tidhi: "Waxay ahayd sanad gaajo iyo abaareed aan waxba noo reebin. Waxaan fuulay dameer yar oo aan lahayn. Waxaan sidoo kale wadanay hal duq ah oo noo irmaan, aanse waxba kolay dhibic tahay liiqayn. Waxaan ka seexan waayi jiray habeenkii wiilkayga yar oohintiisa gaajo darteed. Kuma jirin caano deeqa naaskayga, oo sidoo kale hashuna waxba may lahayn. Waxaanse mar waliba u bixi jirnay istikfaar iyo allabari si aan u helo roob iyo faraj deg deg ah. Dameerteeda yarayd baan ku safray iyadoo gaabis ahayd, aan meel gaaray caato iyo tabaryari intay ka qabto. Safarkiina waan daahiyey sidaan hadba u joojinaynay ilaa ayba taas igu dhibsadeen. Markii aan Maka nimid oo aan ilmo aan nuujino u soo raadsanay, naag kasta oo naga mid ah rasuulka Alleh waa loo soo bandhigay. Markii loo sheegayna inuu ahaa agoon, Waa diideen iyagoo waxaana tixgelinaynay oo noo muuqday waxa aan ka helno ilmaha aabihii. Agoon ah maxay hooyadii iyo awowgii tari karaan? Sidaas baana ku diidnay. Naag kasta ilmo ay nuujiso bay heshay oo qaadatay. Markii aan damacnay inaan tagno baan ku iri ninkaygii, wallaahi ma jecli inaan la noqdo saaxiibaday anigoo hunga ah oo aan wadan ilmo aan nuujiyo. Waa inaan aadaa agoonkaas oo waa inaan qaataa. Wuxuu yidhi, waxba kuma jabna inaad yeesho sidaa, waxaana laga yaabaa in Alle nagu siiyo barako isaga dartii. Waxay tidhi, markaas baan aaday oo soo qaatay. Qaadashadiisuna waxay igu xambaartay cid kale baan waayay. Markii aan tagnay meeshii aan ku soo degnay oo aan dhabta saaray bay naasahaygii caano kusoo joogsadeen oo godladeen. Markaasuu nuugay oo ka dhergay, oo walaalkiisii nuugmaduu nuugay oo ka dhergay, dabadeedna dug bay yidhaahdeen oo waa seexdeen. Awalna halka wiil baan ka seexan waayi jiray gaajo darteed. Ninkaygiina hashii duqda ahayd buu u kacay inuu soo liso, mise caanay cadhada la qaadi laadahay. Wuxuuna ka soo lisay caano aan ka wada dharagnay. Habeen khayr baana barinay. Subaxii xigay duqaygii wuxuu yidhi, wallaahi Xaliimo, waa inaad garataa inaad soo qaadatay ilmo barakaysan. Oo aan ku jawaabay, waa igu nicmada Allee, waxaan rajaynayaa sidaas. Sunnada waxaa ku cad qodobka ah in Xaliimo markii ay ka soo laabatay safarka iyo noloshoodii wixii intaa ka dambeeyey, intii uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam la joogay, iyada lagu hareereeyey aayo wanaag durdur. Dameertii ay wadatay markii ay u socotay Maka ahayd caato aan soconayna, mise waxay yeelatay firfircooni iyo degdeg u socod dheerayn, taasoo ka yaabisay Xaliimo saaxiibadeedii safarka ku weheliyey. Markii ay gaareen carrigii Bani Sacad, waxay la kulmeen ayaan wanaagsan oo cawo khayr ah. Dhulkii abaarta ahaa waxaa qaatay bilic iyo doog, xoolihiina waxay soo hoydeen iyagoo dheragsan oo caano la dhaqaaqila. Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu la joogay Xaliimo jeer ay dhammaatay labadii sano oo aan naaska laga goynayay Nebigu Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Walaalayaal, darsigeenii maanta halka ayuu inoo joogayaa. Inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.